Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq oo maalmahan waday kormeer ay ku tegayaan deegaanada hoos yimaada magaalada Caabudwaaq si ay ugu kuurgalaan baahiyaha ay qabaan bulshada ayaa kormeer ku tegay deegaanka Laasoole oo 18 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan magaalada Caabudwaaq. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka Laasoole, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka, ururada dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha deegaanka Laasoole, Mahad Faarax Garaad, iyo ku-xigeenkiisa Bashiir Axmed Nuur oo marka hore ka hadlay baahiyaha ay qabaan bulshada deegaanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo hay-adaha samafalka ah ugu baaqay inay gargaar deg dega la soo gaaraan.
Meeshan waxaa la yidhaahdaa Laasoole. Baahida ay qabto, xuquuqdii aan ku lahayn iyo qoondadii aan ku lahayn deegaanka Caabudwaaq ama Galmudug ama dowladda federaalka weli ma hayno. Annagu abaarahaa dhacay wax naga cawima weli ma hayno. Waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka ah, hay-adaha mahaligaa oo dhan, maamulka inay waxa maanta yaalla ay arkaan, ay wax ka qabataan xagga biyaha, xagga nolosha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada. Intaa midna ma hayno. Laasoole waxaa ku nool 375 qoys. Deegaamada hoos yimaada ilaa Hulkujir, ilaa jaamacadda wixii ka soo rogan, ilaa Xabaalan, Bacaha, Sayle, Dhooyo, Laanweyn, Cibaar, intaasoo dhan bay xukuntaa.
Deegaankan Laasoole waa deegaan qadiimi ah. Abaarihii dhacay oo 3da sano hay-adaha caalamku taakulada ku wadeen, hal waraha naga soo gaartay oo xoogsi ah. Ma liibaanaha lagu liibaanaanaha annagu. Airport baana laka dhisay, magaaladaana laka dhisay. Intaas waxaan ahayn mutadawiciinta degmada Caabuda xooggeeda ah. Halkan waxaa timid hay-adda la yidhaahdo CARE, kormeer bay naga qaada. Mar labaadkii nacfigu socdayna waxay tidhi saddex qof baa joogta oo halkaasay naga xaqirta. Waxaan u sheegaynaa caalamka, hay-adaha caalamka aan u sheegaynaa, annagu shacabka halkaa degan baan nahay agoonta ah. Iskool ma lihin, isbitaal ma lihin, wax waxbarashaa oo dadkaanu leeyahay ma jiraan. Halkaan iskaashatooyinka waxay leedahay la yidhahda Danwadaag, 33 higtar oo beer ah oo beeraha agablaha ah oo roobka ayaa ku yaalla. Waxaan codsanaynaa waro in beerahan lakugu sameeyo biyood oo maalgelina xoogganaga iyo dhaqaalahanaga annagaa la baxayna.
Cabdulqaadir Maxamuud Muuse, Ikraam Bashiir Axmed iyo Ruqiyo Faalug oo ka mid ah bulshada deegaanka ayaa sidan uga hadlaya baahiyaha ay qabaan bulshada.
Annagu waa cabanaynaa, waxaana ka cabanaynaa ogaal la'aan nala dhaafay oon hay-aduhuna naga warqabin, dowladduna naga warqabin. Aanu nahayna dadkii soo jiraanka ahaa oo degaanka wax badan ku qadiimay oo abaaruhu halakeeyeen oo adduunyadii dhaaftay.
Dadka deegaanka Laasoole inay yihiin deegaan horey usoo jiray oo wax badan jiray, dadkii abaareysnaa ah oo abaarta kasoo daalay oo xaquuqdooda helin oo xaqiran oo ka xaqiran dhan kastaba. Waxaan codsanaynaa inay xaquuqdooda ay helaan.
Waxbarasho ma haysano, isbitaal ma haysano, bannaankaasaa gabdhuhu noogu dhalaan, way naga dhiig baxaan iyo ma haysano. Dadkii dunyada ay dhaaftay oo abaaruhu dhaafeen baanu nahay. Waxaan codsanaynaa wax kasta oon u baahan nahay.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, oo sheegay in deegaanka Laasoole ay ka jirto xaalad bini'aadanimo, ayaa hay-adaha ka howlgala deegaanka ugu baaqay inay wax ka qabtaan baahiyaha ay qabaan bulshada Laasoole.
Kormeerkanaga mataqaanaa tuulooyin badan baan ku samaynaynay baahiyada ka jira halka kan waarka, laakiin saad ogsoontihiin sanadka cusbaa baa lagu jiraa, howlaha kala go' badan baa jira. Haatanna cabashadiina waa dhegaysanaynay oo insha Allah qorshihii hore oo degmadu dejisay Laasoole waa ku jiray, iyo kii koowaad iyo kii labaadba. Hay-adda aad ka cabanaysana ay kormeer kugu timaado oo ay fuliso howlaha mataqaanaa aad ka tabanaysaan oo ay tuulooyinka kale u qabato.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.